Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo heshiis ka dhana Itoobiya gaaray iyo fariin xasaasiya oo ay soo saareen kulanka saddex geesoodka ah oo dhacay, iyo dowladda Itoobiya oo qalqalkii ugu xoogganaa uu soo wajahay, Abiy oo hurdada loo diiday ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Masar oo ku dhawaaqday nooca hubka ay geysa Soomaaliya, dhaqaalaha ku baxay hubkaas ma sadaqa ahaan aba ma loogu deeqay Soomaaliya mise way soo iibsatay? Warka Qaahiro ka soo baxay iyo nooca warkay markaas hubka ay sheegtay inay siiso Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbi doonaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma derbiga ayuu soo taabtay mase danta Soomaaliya ayuu u naxay? Yaase u kala gar qaadaya Xasan Sheikh iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Wadahadalka uu diyaarka u yahay Dani iyo fariinta uu ka diray Garowe, Xasan sidoo uga jawaabi doonaa? Kulankaasi se ma dhici doonaa? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Iyo qodobka afaraad, Itoobiya oo ku fishilantay qorshihii deegaanka Soomaalida ay u dhigtay iyo ajandihii ay diyaarisay. Warbixin aada u muhiima oo arrintaasi ku saabsan ayaan bidhaami doonaa. Afartan qodob ayaan qaybtan ku eegi doonaa daawadayaal. Dadka Soomaaliyeed gaarsiiya muuqaalkan. Waa Talaado, 24-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Qodobkeena koowaad, kulan saddex geesood ah ayaa dhacay oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya ee Masar iyo sidoo kale Eritrea. Saddextan wadan waa saddexda wadan ee hurdada u diiday Abiy, iska kaashanayana midnimadooda, labada dhinac dabka uga shidaya Itoobiya, Abiyna uu ka qoomameynayo duulaankii uu kusoo qaaday biyaha Soomaaliya. Haddaba fariin wada jira ayay direen saddexdan wadan kulanka wasiirada arrimaha dibadda, waxaana lagu sheegay inaan gacmaha la laaba doonin Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masarna ay noqon doonaan saddexda wadan ee go'aanada ugu waaweyn gaara, sida lagu sheego warbixintan aan aqri doono. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada New York kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda labada wadan aynu soo xusnay. Wasiirka ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qayb galaya kulanka 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Saddexda wasiir ayaa ka wada hadla qorshaha isku dubaridka, sare u qaadidda rabitaanka siyaasadeed ee saddextan wadan si markaasi loo gaaro yoolalka iyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, iyo sidoo kale waxa uga qorshaysan faragelinta lagu hayo wadamadan. Dalalkan saddexda ah ayaa cadowgooda koowaad ee dunida u aqoonsaday Itoobiya inay tahay, waxayna samaysteen xulufo aan weli markaasi dunida ka xoogaysan, balse waxaa jira dana badan oo ay ka dhex arkeen isbahaysigooda. Masar ayaana si xoogan u taageeraysa maadaama ay ka awood badan taha labadan wadan, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Masar iyo Eritrea waxay go'aansadeen inay cudud military ku garab istaagaan dowladda Soomaaliya oo daadaansi culus kala kulmaysa Itoobiya ayaa lagu yiri. Gacmahana kama laaba doonaan oo cudud military mid siyaasadeed ayay ku garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliya si ay isaga difaacdo wadamada faragelinta ku haya. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragta garab istaagga labadan dal, waxaana u qorshaysan inay dadaal toosa, waa dagaal toosa la gasho haddii laga furso waayo garabka ay markaasi ku tashanayso. Waa saddex wadan dowladda Soomaaliya ay ku tashanayso weeyaan: kow, dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowladda Eritrea. Saddexda wadan oo maanta sida weyn ciidan ahaan, dhismo ahaan iyo awood ahaanba u garab taagan Soomaaliya waa saddexdaasi wadan. Ha kala dan weynaadaano aba isku dan ha noqdaano, laakiin wadamada maanta saaxiibka lagu tiri karo saddexdaasi wadan weeyaan. Magaalada Muqdisho ayay kusoo xirtay markab sida hub iyo agab military oo aada u badan, kaas oo ka yimid dalka Masar. Qorshahaas ayaa socday muddooyinkan, waxayna muujinaysaa inay Masar u diyaargarowday Inay garabka ugu xooggan noqon doonto Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa horay ula dagaashanaa Etoobiya, waxaana hadda xiisadda ku soo beertay Soomaaliya. Taasi waxay bedday saddexdan markaasi waddan inay xulufo noqdaan, waxaana afar ku ah Turkiga oo soo garab istaagay Soomaaliya, diyaarna u ah inuu kaalinta ugu weyn xulufadan ka qaato, maadaama uu yahay wadanka ugu weyn saddexdan wadan marka markaasi la qiimeeyo ee maanta garab taagan Soomaaliya. Kulanka fariinta laga diray wuxuu u muuqdaa mid hurdada u diiday Abiy iyo xulufadiisa, waxaana suurtagala in dowladda Etoobiya ay ka jawaabto isbahaysigan saddexdan wadan iyo go-aanka ay gaareen oo ku garab istaagayaan dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay waxay markaasi muujinayaan oo warbaahinta Etoobiya ay qaadaadhigayaan in la isku bahaystay Etoobiya, Abiy cadaawad badan u abuuray shacabka Itoobiyaanka, ka dhigay shacab go'doon ku jira oo xuduudihii iyo gudihiiba holac uu ka socdo. Sidaa daraaddeed inaysan u suurageli karin inay Abiy hoggaanka kusii fiirsadaan inta uu qardajeex waddadan ah uu ku socdo, sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin, waa sida lagu sheegay warbixinta. Dowladda Masar ayaa dhanka kale ka hadashay hubkii ay keentay Soomaaliya. Saad la socotaan, markab aada u weyn oo waday saad military iyo agab ciidan ayaa ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkaas jidadka ayaa loo xiray, dejinta hubkuna waxay socotay maalmo. Shalay, habeen hore ilaa xalay ayay soo gaartay. Mana ahan qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, ilaa shan qaybood ayaa markaasi loogu talagalay in la geeyo Soomaaliya. Qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad waxay ahayd diyaarado military oo dalka la keenay oo Masar ay keentay iyo hub ay wadeen ama agab ay wadeen. Qaybta labaad markabkan ayuu ahaa, sidan horey ugu baahina wararkeenii. Saddexaad, afaraad iyo shanaad ayaa dhiman oo iyagana soo gaari doona Soomaaliya, siday shaacisa hadda dowladda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qaahira ayaa toos uga hadashay ee hubkay geysay Soomaaliya iyo nuuca uu yahay iyo waxay markaasi ugu talagaleen Soomaaliya oo hadda harsan. Masar waxay ka hadashay hubkan ay geysay Soomaaliya. Waxay sheegtay in deeq ahaan ay ugu talagaleen, sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ay sidoo kale qayb ka tahay hubkaas in markaasi loo kaashado iyo madax banaanida Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar. Qaahira waxay sheegtay in Soomaaliya ay garab joogto si walba si madax banaanideeda iyo midnimadeeda markaasi loo adkeeyo, ee wadamada faragelinta ku hayana ay noqon doonaan kuwa markaasi faraha kala baxa arrimaha gudaha Soomaaliya. Fariintaasi waxaa loo arkaa mid toos loogu hanjabayo Etoobiya, fartana loogu fiiqayo qaladkay ka gashay Soomaaliya iyo gefka iyo gaboodfalka iyo gardarrada duulaankeedu meeshuu gaarsiisan yahay. Waxay Masar ku sheegtay hubkaas inaan laga iibin Masar, balse deeq ahaan ay u siisay dowladda Soomaaliya, uguna tala gashay qayb ka mida agabkii loogu talagalana uu yahay, dhimo yihiinna saddex wareeg aba saddex qayb oo kale oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay ku taageerto markaas waa dowladda Masar inay ku taageerto markaas dowladda markaasi Soomaaliya. Fariimahan waa kuwii ugu xoogganaa oo Qaahira ka yimaada. Ma qarsan Qaahira waxay ugu tala gashay Soomaaliya, waxay ugu deeqday iyo in Al-Shabaab faragelinta gudaha iyo midda dibadda uga imaanaya saddextaas aagba inuu ka difaaci doono hubkan, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay dowladda Masar. Warkaasi waxay kusoo kordhay dib aan ka eegi doonaa, daawadayaal. Wararkeena kalena eegayna. Puntland, Siciid Deni ma derbiguu soo taabtay oo ma wuxuu dareemay in sida hadda lagu socdo uusan musharax ku noqon karin, doorashana uga qeybgeli karin, mise danta Soomaaliya ayuu u naxay oo wuxuu dareemay in meel halis Soomaaliya ay ku socoto, sidaa daraaddeed isagu maadaama mas-uuliyiintii waddanka uu qeyb ka yahay inuu xal raadiyo? Haddaba labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay war aan ka soo yeerin ayaa ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Dani oo dalbanaya in fagaaro loogu kala gar qaado Xasan Sheekh isaga. Arrin dhacda ma ahayn, horeyna u dhacday, laakiin hadda warkaasi wuxuu ka soo yeeray Puntland. Sida hadda muuqanaysa marka Dani laba qodob ayaa codkiisa waan dayi doonaa oo muuqaalkiisa waa daawo doontaan. Laba qodob ayaa ku qasbay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka soo dabco geedkii uu ku dheganana uu ka foqo, doodana uu dhexda soo dhigo, si uu u yidhahdo war noo kala gar qaada, goob markaasi caadila aynu ku garanno annaga iyo Xasan Sheekh. Saad la socotaan daawadayaal, Dani caradiisu waxay bilaabatay maalintii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wuxuu aaminay in ballankii looga baxay, in dhaqaalihii loo diiday, doorashada uga baxay, in xukuumaddii markaasi loo magacaabi waayey ra-iisul wasaarihii dalka. Maalintaas ayay bilaabatay dhowr kulan oo qol mugdiya ku dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh iyo fagaara ku dhex marana, wax natiijo haba yaraatee ma dhalin. Sidaas ayuu Dani intaas ilaa iyo hadda ku ahaa qunyar socod ka madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda marka waxaa dhacay kulan magaalada Gaalkacyo ka dhacay, xarunta gobolka Mudug, ee dhex maray Qoorqoor iyo Siciid Deni. Siciid Deni kulankaas, sida warbixinta nagu soo gaartay, wuxuu ku sheegay, Qoorqoorna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu saf la soo galo maamulada, maadaama ay coloobeen Xasan Sheekh iyagu. Waa qodobka koowaad oo dhaliya Dani inuu ka dabca geedkii hore. Qodobka labaad, Saciid Deni waa musharax madaxweynaha Soomaaliya u taagan. Haddii geedkan uu haysto uu sii haystana, waxay duri doontaa inuu tartamo, sababto ay tahay haddii afartan maamul ay la heshiyeen dowladda dhexe jadwal doorasho la soo saaro, Siciid Deni qodobo duraya ayaa ku jira oo haddaba ku jiray xeerkii ay soo saareen golaha wasiirada, oo ah musharaxu haddii uu xil hayo 6 bilood ka hor inuu banaanka iska dhigo. Arrimahaas marka haddii uusan miiska soo gelin kana gorgortamin, dee sidaasaa lagu sii daynaya. Taasi waa qodob. Ku darso, dhaqaale la-aan xoogan ayaa ka jirta Puntland, lacago xoogan ayaa ka xayiran. Wasaaraddii maaliyaddu waxa ay sheegtay in aysan dhaqaale hayn, sidaana aan lagu sii soco karin mashaariicdii kor loo haayo Puntland xaggeeda war laga sugayo. Waa qodobka saddexaad oo dhaliya Dani inuu kasoo dabco. Bal codkiisa aynu daawano daqiiqado kooban dabadeed waxaan eegi doonaa dooda Dani iyo cidda mudan maanta inay u kala gar qaado Xasan Sheekh iyo isaga, maadaama culays weyn uu ka jiro in loo kala gar qaadana ay muhiim tahay, cidda gar darana in gacmaha la qabto, geed lagu xiro weliba ay tahay lama huraan.
Waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodi aan ahayn. Haddaan khaldannahayna inaan la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna la ayidaan rabnaa. Hadday doodeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba Soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd. Anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanin laga diidin, annagu waynu ogolnahay, Soomaalinimo aynu ku tuhumaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhumayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaas rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiyo ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saas is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga media arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirta iyan kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu Markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, annagoo qoslayna, haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Waa hagaag. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, saad maqlaysaan, wuxuu yidhi fagaaro ayaan u baahannahay in ay markaasina loo wala gar qaado. Dooda Dani waxay ku soo aaday xilli xasaasiya, xilli xaaladda waddanku ay halis tahay, xilli maamuladii kale lagu kari layaa Muqdisho imaada ee shirkii madasha ka soo qayb gala. Sida muuqanaysana arrinta Dani waxay ku biyo shuba doontaa: waxaan shir wada tashi isugu yeeray hogaamiyaashii kale gobolada, Garowe isugu imaada, halkaas aan go'aan ku gaarno, aan isbahaysano, inagu aan heshiino, Xasanna aan hal meel uga soo wada jeesan. Arrintu halkaasay ku socotaa hadda, halkaasayna kusoo biyo shuba doontaa sida hadda muuqanaysa iyo inta aragtidayda ah. Waana dooda dhabta ah oo Dani uu hadda naawalayo saaxiibo siyaasadeed uu samaysanayo. Xitaa Siciidan hadda inuu furfuro siyaasadiisa ayuu diyaar u yahay, sida igu maqaalo ah, oo xitaa Muqdisho uu yimaado, mucaaradka uu la shiro, maamulada uu la shiro, siday warbixinta xusayso. Taasaa suuragal, ilaa cid u diidaysa malaan maanta inuu yimaado magaalada Muqdisho, cid walba uu la shiro. Xitaa isagoon Xasan heshiis la ahayn, aanan la heshii karan, ayuu Muqdisho imaan karaa. Go'aankiisa isagoo ku taaganna waa ka laaban karaa, oo cid u diidaysa ma lahan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo marna muwaadinimada ku imaan kara, marna madaxnimadiisa ku imaan kara. Intaas waa wararkii ugu dambeeya Garowe. Ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eegaynaa oo maalmahanba aan isha sida gaara il ugu haynay. Dowladda Etoobiya waxay ku fashilantay qorshihii ay ka doonaysay dowlad deegaanka Soomaalida, sida warbixin ay nala wadaageen ila xogogaal oo ku sugan markaasi dalka Etoobiya. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, waxaa socday iskuday xoogan oo ciidamo Soomaaliya looga qorayo gudaha wadanka ama gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waa dhicisowday. Taliyaha ciidanka militariga ayaa lagu wadaa mar kale inuu yimaado magaalada Jigjiga si arrintaasi uu fuliyo. Mustafa Cagjarna waa lagu kari laaya, sida warbixintu markaasi sheegayso, inuu ku qanciyo Abiy qodobo caynkaas. Sababtay tahay muuqaaladii hadda ugu dambeynna loo soo diray, fagaaro ayay intii isugu yimaadeen dhallinyarada deegaanka Soomaalida, waxaa lagu casuumay Mustafe. Su-aashuu weydiiyey waxay: war ma Etoobiyaanati mase Soomaali? Ma Etoobiyaan rabtaa mase Soomaaliya rabtaan? Waxay yidhahan Soomaaliya rabnaa. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad in lagu fashilmo aragtidii iyo ajandihii la watay. Sidaa daraaddeedna hadda wixii ka dambeeya aan ummadda loo meeri karin waxaysan raalli ka ahayn oo aysan rabin. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino iyo warar waaweyn. Soo dhawaada, muuqaalkan sii sheergala, dadka gaarsiiya Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Nabadgelyo.